Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidhin kamriga xafiiska telefishinkan kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo qeybka: Madaxweynaha Somaliland oo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ku sameeyey xilko qaadis, isku bedel iyo magacaabis. Ugaarsi siyaasadeed oo Baydhabo ka bilaabmay xilli laba nin Baydhabo lagu gubay. Cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland oo si cad u sheegay inay nabad qaateen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Assalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta isku shaandhayntiisii ugu horeysay ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada, isagoona xil ka qaaday mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr ayaa warbaahinta shacabka Somaliland digreetada madaxweynaha u akhriyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii afraad 2026-ka wuxuu soo saaray shan wareegto: hal wareegto oo xilka qaadisa iyo afar wareegto oo ah magacaabid. Wareegtooyinka madaxweynuhuna waxay u dhigmaayeen sidan: Ku socota Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirkii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigooda tahay meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad u hayseen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilka hayseen iyo dadaalkii aad geliseen gudashada waajibaadka qaranka. Waxaanaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ahayd wareegtadii xilka qaadista. Wareegtada labaad waxa weye waa magacaabid. Waxaana u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Aadan Geedi Qayaad inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Maxamed Cabdilmaalik Axmed inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad ee magacaabistu waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegyada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan cusub u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Kow, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha inuu noqdo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska inuu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul oo ahaa wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada inuu taariikhda maanta laga bilaabo oo ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lix, Marwo Samsam Maxamed Saalax Yacniile oo ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland inay ahaato wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba, Injineer Maaliki Cabdi Xasan Xirsi oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda inuu laga bilaabo taariikhda maanta ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada afraad oo ah iyadna magacaabid waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay qaranka, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, islamarkaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Doctor Maxamed Cismaan Fadal laga bilaabo maanta uu ahaado la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadii shanaad oo madaxweynuhu soo saaro oo ah magacaabada iyadna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011, markii aan arkay in xubintii hore ay bannaysay jagada kadib geeri ku timid, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, islamarkaana uu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo Mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi inuu noqdo xubin ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ku joogo magaalada Baydhabo.
Runtii imaanshaha madaxweynuhu wuxuu ku soo beegmay iyadoo Baydhabo ay ka jireen xoogaa yaroo qalalaasa, laakiin aad mooddo imika in nabaddii aad moodday inay aada u soo korayso, isla markaasina wax badan ay soo korodhay. Marka madaxweynaha horta ujeeddada ugu muhiimsani waxa weeyaan in nabaddii hore u jirtay lasii adkeeyo. Nabaddaasina waa laba nabdood. Mid waxa weeyaan in shabaabka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo sidii loo dabar jari lahaa, isla markaasina waddadaa laysku xuri lahaa Muqdisho iyo Baydhabo oo ay toos u noqon lahayd, iyo gudaha nabadgelyadii ka jirta in la adkeeyo oo nabaddaasina ay noqoto nabad ka sii wanaagsan tii hore, nabad ummadoo dhan ay ku wada nool yihiin, nabad ummadoo dhani ay wada intifaacsanayso. Marka nabaddu waa waxa ugu muhiimsan ee ujeedka madaxweynuhu u yimi, iyo in la dhammaystiro waxa weeyaan dimuqraadiyaddii madaxweynuhu uu bilaabay ee ka soo bilaamatay gobolka Banaadir ilaa iyo haddana la doonayay in lagu baahiyo qaranka oo dhan, hadday tahay Bay iyo Bakool amaba Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Waqooyi Bariya, hadday tahay meel kasta oo qaranka Soomaaliyeedba, in qofka shacabka ahi qofka uu doonayo isaguu doorto. Marka waxa weeyaan taabagelintii dimuqraadiyadda, hirgelintii dimuqraadiyadda, adkayntii nabadda waynu sheegnay, iyo horumar in laga sameeyo dadku inay iyagu qofkay doonayaan ay doortaan. Marka arrimahaasa ugu muhiimsan oo madaxweynuhu uu u yimi.
Tani imaashaha madaxweynaha maxaa u qabsoomay marka?
Madaxweynuhu intuu yimi isla markiiba waxa uu la hadlay dhammaan odayaashiibuu la kulmay, culamaaudiinkiibuu la kulmay, siyaasiyiintii qorweyntii joogtay magaalada iyo kuwii kale in badan ka maqnaa laakiin imanka soo gaadhay intaba madaxweynuhu la kulmay. Wuxuu la kulmay saraakiisha ugu waaweyn ee amniga, hadday tahay saraakiishii Xamar ka timi ee qaranka, taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha booliska, taliyaha asluubta, dhammaan taliyayaasha kale ee kasii hooseeya iyo ciidankii qaranka, amniga si loo adkeeyo, iyo weliba maamulku taliyayaasha faraha badan leh iyo booliska iyo ciidanka qaranka ee uu leeyahay si loo adkeeyo nabadda. Marka ciidankii waa la kulmay, odayaashii waa la kulmay madaxweynuhu. Waxaa kaloo madaxweynuhu qaranku uu la kulmay culimmadii, wuxuu la kulmay ganacsatadii. Marka madaxweynuhu wuxuu doonayaa in dhammaan bulshada waxa weeyaan la wacyigeliyo, loo tuso in ay Baydhabo sida imikaba aynu u wada joognay inay ammaan tahay, halkaana ay ka sii socoto. Ujeeddada ugu muhiimsanna ay tahay in ummaddu iyadu ay ayaheeda ka tashato, in ummaddu iyadu ay qofkay doonayso doorato, inay ummaddu iyadu qofka ay doonayso ay jeclaato iyadu ay ka dhigato hogaamiye. Taas ayaana muhiima, taas ayaana nabadda adkayn karta, taass ayaa horumarka adkayn karta, taasaa ganacsiga adkayn karta, taasaa isku dhowaanshaha iyo kalsoonida ummadda dhexdeeda ka dhexeeya adkayn karta.
Rajada laga leeyahay in maamul qof iyo cod ah laga hirgeliyo Koonfur Galbeed intay la eg tahay, maadaama maamulkii hore halkan ugu jiray halkan uu ka baxay, dowladda federaalka ay wado qorsho ay ugu bilaabayso Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah, hanaankaas iyo nidaamka doorashooyinka qofka iyo codka ah deegaanada Koonfur Galbeed la rabo in laga bilaabo, wada hadalkeedii xagee buu maraya?
Runtii isma lihi wax caqabadaha hortaagan, mar haddii madaxweynihii qarankana uu joogo, guddidii doorashaduna ay kuba dhawaaqday inay ugu bilaabayso Koonfur Galbeed, ay ka bilaabayso doorashada one man one vote amba cod iyo qof. Marka wax caqabado waaweyn oo hortaagani ma jiro. Ammaanka in la sugun weeyaan, ammaankana waa sugan yahay alxamdulilah. In dhammaan siyaasiyiintuna way ku wada qanacsan yihiin in waxa keliya ee qofka lagu aamini karo inuu yahay hogaamiye ama ninka ummadda hor istaagaya inuu yahay inay ummaddu iyadu ay u igmato oo ummaddu iyadu ay soo doorato. Marka meel wanaagsan bay runtii maraysaa. Waxaanan Ilaahay idinkii ka rajaynayaa sida ummadduba ay ummadda o dhan ay waxa weeyaan filayso in bilaha soo socda in Koonfur Galbeed ay dooran doonto iyadu hogaamiyaheedii, ay dooran doonto maayarkeedii, ay dooran doonto guddoomiyihii degmada, yacni dhammaan meelihii loo baahnaayo o dhan in iyadu shacabku iyada loo saari doono gacanta oo isagu uu ku bedeli doono, amaba qof cusub ha noqdo amaba kii hore ha noqdo, inuu isagu wax ku bedeli doono sida uu doonayo.
Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, ayaa si cad u sheegay inay nabadda qaateen. Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa maanta magaalada Gaarisa ee gobolka Awdal kula hadlay warbaahinta, waxayna si cad u muujiyeen mowqifkooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin nabadda, waxayna xukuumadda Somaliland, madax dhaqameedka iyo bulshada Somalilandba ogeysiiyeen in mowqifkoodu yahay nabad. Kadib shir ay muddooyinka u dambeeyey ku lahaayeen magaaladaasi, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii shirku ugu soo dhammaaday magaalada Gaarisa ee gobolka Awdal, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay qaadato doorkeeda dowladnimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan maanta joognaa waa Geerisa. Halkan labadii maalmo ee ugu dambeysay beesha Ciise shir baa uga socday wadatashiya oo lagaga hadlayo colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa noo yimi wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno. Hadalka murtidiisa xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta aanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahaydna ay qaadato.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Alxamdu lilaah. Ilaahay baa marka hore mahadlay, Ilaahay baa mahadlay. Saakayntayadani oo caafimaad qabta nabad iskugu keenay. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, shirka yagan jaraa'id maanta ma badna. Waxa keliya oon ummadda u sheegaynaa, oon dowladda u sheegaynaa, oon Somaliland u sheegaynaa dhammaanteed, halkan annaga waxaa noogu yimi wafdidii dowladda ka socotay, nabadda raadinaysay baa noo timid. Waxaanu Somaliland dhammaanteed ba u sheegaynaa, shan goor baan sheegnay mala hadalka yagu dadku wuu rumaysan lahayo deeqilaadahay, inaanu qaadnay nabaddii dalka. Waan qaadannay annagu nabadda, diyaar baanu nahay. Nabadda waan qaadannay, diyaar baanu nahay, waan jecellahay. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadannay, nabaddaan diyaar u nahay, nabadda waan xoojinaynaa.
Shirkaygan jiraa sida ay odayaduba ka soo dhawaajeen waa kulankii dowladda iyo beesha iyo murihii ka dhashay. Annagu horeba sidii aanu ay dowladdu nooga baratayeen ku dhawaaqi jirnay maanaan bedelin. Dad meel tagay oo ku duulay horeba umaanaan ahayn. Dad waxaanu ahay halkii ay joogeen ku nabad lahaa baan ahayn, lagu soo duulayey, ku dhibaatoonay baanu ahayn. Aan horeba umaanaan ahayn cid meel u marta oo duusha markii hore. Cid kastoo noo timaadana waan la qaadanaynay nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada waan la qaadanaynay oy dowladdu kow ka tahay. Maantana waddadii mari jirnay baanu marnay, maanaan bedelin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ugaadhsi siyaasadeed ayaa ka bilaabmay magaalada Baydhabo kadib iscasilaadii madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in laba ruux lagu gubay magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Diirshe ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyey magaalada Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in uu ka bilowday aargoosi siyaasadeed, kaa uu sabab u noqday geerida, sida uu xaqiijiyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, laba nin oo ka shaqeynayay guri ku yaala magaalada Baydhabo uu shakhsi ahaan u lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Labada nin ayaa lasoo warinayaa in heyb ahaan ay ku abtirsadaan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi tagay ayaa ka dhawaajiyey inaanay jiri doonin argoosi siyaasadeed. Hase ahaatee, taliyihii hore ee asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in laba nin oo ku heyba Cabdicasiis la dilay lana gubay, taa oo ah mid ka baxsan bini'aadinimada. Jenaraalka ayaa sidoo kale xusay in raggaasi ay deganaayeen guri uu leeyahay Aadan Madoobe. Sidoo kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhaliil u jeediyey Hoggaanka sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu ku eedeeyey in xaaladda dalka dib loogu celiyey marxaladihii adkaa ee dagaaladii sokeeye ee sanadkii 1991-kii. Waxa uu sheegay in dhacdooyinka ka socda Baydhabo ay yihiin kuwo muujinaya burbur ku yimid nidaamkii dowladnimo iyo kala dambeyntii, islamarkaana ay jirto caburin iyo xarig sharci daraa oo lagu hayo dad rayid ah, xitaa qaar lagu hayo waxa uu ku tilmaamay xabsi guri. Hadallada ka soo baxay jenaraalka ayaa si weyn u dhex abuuray hadalhayn bulshada dhexdeeda ah, iyadoo dadka qaarkii ay u arkaan digniin culus oo ku saabsan halka ay xaaladdu ku socoto, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen hadallo siyaasadeysan oo xambaarsan dana gaara iyo caro uu ka qaaday in hogaamiyihii Koonfur Galbeed goobta laga saaray. Guud ahaan xaaladda Baydhabo ayaa u muuqata mid aada u cakiran, iyadoo uu isku dhexyaaceen arrimo amni, mid siyaasadeed iyo eedeemo culus oo dhinacyada kala duwan loo jeedinayo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo dhammaystiran oo kasoo baxay dowladda federaalka oo si cad uga hadlaya dhacdooyinka kasoo yeeray ama warka kasoo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waa taliyihii hore. Balse shacabka qaarkii ee degan magaalada Baydhabo ayaa kusoo waramaya in ay iyagu muuqaal ahaan u arkeen dadkii halkaasi lagu gubay. Diirshe, SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aamo culus oo lagu sugayo nabadgelyada iyo kala dambeynta deegaanadaasi, xilli muddooyinkii u dambeeyay deegaanada gobolada Salal iyo Awdal ay ka jirtay xaalad colaadeed oo u dhexeysa beelaha halkaasi wada dega.
Saa ka warqabtaan, marar badan baanu halkan nabad ugu soo baxnay. Nabaddaasi fulin may lahayn, waxay un lahayd inaanu dadkaa nidhaahno nabad qaata. Maanta laakiinse waxaa daba socota fulin. Ciddii nabaddaa qaadan weyda, ciidamada qaranku, sida uu taliyuhu sheegay, amar waxay ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan cid kastoo nabaddaa wax yeelanaysa, meesha doonaan ba ha joogaan. Lagama ogola cid hubaysan, gaadiid hubaysan wadata, qoryo sidata. Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadannay. Hadduu fuli waayo, cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan qof kasta oo nabaddaa ku hor yimaada inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana la hormariyo.
Kulley maanta waxaan joognaa waa Geerisa. Maalmahan u dambeysayna waxaan u joognay Geerisa guddigii nabadaynta ee dhinacan galbeedka loo soo diraan ka mid ahayn. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay intaa noogu joojiyo, dadkan walaalahaana bogooga inuu burcad isku mariyo Ilaahay. Waxaan ku bogaadinaynaa ama ku boorinaynaa hawshaa ay qaateen inay ka soo baxaan oo ay ku gacan adeegaan nabaddaas. Sida ay u qaateenna inayna wax dhiba ayna u dhicin. Dowladdu ama amiir bay bixisay, waxay halkan u timiday dhowr goor bay ku soo noqnoqotay, waxay dhowraysay dadkay dhowraysay, laakiin way la garan waayeen dadkeygii ay dhowraysay inay isdhowraan iyaguna. Waxaa amar lagu haystaa cidda far dhaqaajista in gacan la saaro. Ciidamada kolley taliyaha soo sheego waa saa uu soo sheegay. Baaqa aan diraya wuxuu yahay in loo hoggaansamo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa taliskii saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Geerisa. Si guud ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguuraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waa ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar ka soo baxay waxa weeyaan taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo nabadda gobolkan, iyadana waxa weeyaan inaanay jirin.
Waxa aanu bayaanka iyagu caddaynaynaa nabaddii halkaa laga doonayey Gaarisa degaankeeda inay si buuxda u qaateen, nabaddiina halkaa maanta bilowgeedii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda wafdigaa ay soo dirtay iyo taliyaha ciidanka qaranka.
Sida wanaagsan ay nabadda degaankaa Geerisa uga howlgaleen waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waajibkay ay lahaayeen way guteen, weliba way siyaadiyeen. Dad dhiig bay kala badbaadinayaan, xag aakhiriya xag adduunyaba waan uga mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa anigu odayaasha deegaanka ee iyaguna nala qaatay nabadda ee ku dhawaaqay, iyaguna waan u mahadnaqayaa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa wararkaa soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiganta sugan doono Warsame Laacdheere iyo Barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.